Baabuurtan waaweyn waa lagu dhammaaday, waa lagu baaba'ay, ummadda way baabi'isay.
Wallahi hooyo iyo carruurta baa dad kulley la sheegaya waa ku gaareen.
Halkan maanta waxaa ka dhaca shil gaari oo aad u naxdin badan. Gaarigan gadaashay ka muuqda ayaad arkaysaan iyo weliba gaari kale oo sarif ah ayaa shil baaxad leh islamarkaana khasaare nafeed geystay oo halkan ka dhacay. Sidoo kale gaari bajaaj ah waddada maraya islamarkaana dad shacab ay saarnaayeen ayuu qayb ka ahaa shilkan waxyeeladiisa. Waxaa la sheegay hooye iyo carruurteeda bajaaj saarnaa inay ku waxyeeloobeen. Sidoo kale darbiga naga dambeeya waxaa ku jira darawalkii wadaaya mootada bajaajta loo yaqaanay, kaasoo asaga la sheegay inuu geeriyooday, derbiga naga dambeeyana oo uu ku dhacay. Haweeney iyo weliba carruurteedii ayaa sidoo kale iyaga la sheegay inay ku waxyeeloobeen. Sidoo kale waxaa soo gaaray goobtan saraakiisha amniga, kuwa booliiska oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub iyo weliba wasiirka amniga iyo weliba saraakiil kale booliiska, gudoomiyaha degmada Waaberi.
Aad iyo aad si kastaba u dhacdee, gaariga waxaa weye nin lagu magacaabo Cabdishakuur Magarat ayaashee ka hor booshirka hortay ka dhaca meeshan. Marka kulley sida arkaysin waa waxa meesha ka muuqda.
Maxaa aragtaa arkaysa?
Wallahi haddana kulley saan baada waxaan dheerta ku arka waa gaariga macnaha burburay iyo derbiga waxa gaaray. Gaariga waa saarif se la sheegay.
Saarif iyo
Saarif iyo gaariga animadka arjiga.
Bajaaj ku jirta la sheegay, bajaaj meesha.
Wallahi bajaan warka ma aniga haddaan degdeg ka soo baxay. Hadda wallahi hooyo iyo carruurta baa dad kulley la sheegaya waa ku gaareen. Waa kaa.
Hadda tirada nolosha waa ku noqotay.
Wallahi kulley lama dib baa laga soo ogaan doonaa, laakiin wax lama sheegin.
Darawalka ma gaaray?
Wallahi darawalka hadda ogaana kulley haddii wax gaaray in qaadna gaariga wada, laakiin hadda ogaana kulley waa wareysanaya waa la yidhahdaa.
Meeshaan waxaa ka dhacay shil ba'ana meeshaan ka dhacay. Gaari weyn waxaa ku yimid bajaaj iyo dadka saarnaa iyo carruurtii iyo koley oo derbigaas geliyaa la yidhi. Alxamdulilah, koley maasha Allah, koley dhib weynaa meeshaan ka dhacay. Marka dhibkaan Allah naga qabto. Baabuurtan waaweyn haddii Ilaah na gaarsiiyo, dowladda waxaan ka codsanaya inay wax ka qabato baabuurtan waaweyn oo si sifad sharci ah inay ku socdaan. Haddii Ilaah na gaarsiiyo, baabuurtan waaweyn waa lagu dhammaado, waa lagu baaba'ay, ummadda way baabi'isay. Marka koley waa kaasaa, intaasaa koley hadda aan arkay insha Allah. Indhahaygu waxay qabteen meeshaan in oo maxaa la bajaaj oo gaariga hoostiisa ku jirto iyo derbigiioo dumay iyo derbiga gadaashiisa oo dad meesha laga soo bixinayay, macnaha dad meesha galeen oo meesha ay ku rafaadeen. Marka kole intaasaa indhahayga ay qabteen, intaasaa arkay. Tirada inta hadda aniga hadaati aan arkay waxa waaye adiga koley tirada waa sii badan tahay, laakiin indhahayga inta ay qabteen afaraan arkay. Afar oo waxaan arkay oo dhaawac ah. Haa.
Darawalladii baabuurta ka hor maxaa ma noqdeen?
Darawalka baabuurka maxaa la dhahay, aniga ma arkin, laakiin dadkan oo soo bixina arkay. Marka askartaaba koley raacdaynaysa fiican wax waa usii arki weyne.